Rabbi alcaalamiin. Mudana guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh ee aqalka sare, iga guddooma salaan qiimo badan. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiisiinta iyo hay-adaha hoos yimaada wasaaradda, waxaan idinkaga mahadcelinayaa ansixinta hindisa sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha, kadib markii aad ka gudateen waajibaadkiinii dastuuriga ahaa. Tallaabadaas aad ku ansixiseen sharcigaas waxay sal adag u tahay ilaalinta xuquuqda iyo karaamada barakacayaasha oo ah dad aada u nugul. Sidoo kale, ansixintaas waxa ay muujinaysaa guul sharci oo lagu xaqiijinayo ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha gudaha dalka, islamarkaana lagu hirgelinayo xalalka waara oo kala duwan iyo ka hortagga barakac cusub. Waxaan mar labaad idinkaga mahadcelinayaa muddadii idin horoolaa sida aada uga qayb qaadateen dhammaantiin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh.